Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dad ku laayaan deegaanka Feerfeer, kadib markii shalay ay halkaasi gaareen guddiyo ka socda dowlad deegaanka. Deegaanka Feerfeer ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaare geystay, waxaana qaar ka mid a dadka deegaanku ay ku eedeeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya inay ka qayb ahaayeen dagaalkaasi. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in hadda ay kala dhex galeen maleeshiyaadkii dagaalamayay, isla markaana ay ka dhex wadaan dadaala nabadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dhaawacyo badan ay ka qaadeen deegaanka, islamarkaana ay geeyeen isbitaalka guud ee dowlad deegaanka. Deegaanka Feerfeer ayaa ku yaala xadka kala baraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana inta badan ku dagaalama maleeshiyaad ka soo kala jeeda labada dhinac. Guddiyada farsamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay mar kale ku kulmaan ama ay kulan ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Kulankaas ayaa waxaa hogaamin doona wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, oo sheegtay in ay gooni ka tahay xal buuxa oo laga helo dhibaatada taagan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in guddiyada labada dhinac ay kulmi doonaan 14 beri kadib si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska ay wada gaareen labada dhinac. Guddiyada ayaa ah kuwo gaar ah oo labada dhinac, waxaana sidoo oo kale 45 beri kadib kulmi doona wasiirada labada dhinac ee qeybta ka ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in uu diyaar yahay guddiga farsamada u qaabilsan wadahadalada in ay gaaraan dalka Jabuuti 14 maalin kadib. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay daafuray mashruuca dhismaha dekadda Hobyo oo dadka reer Galmudug ay sheegeen inay ku dhisan doonaan si isxilqaana. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka iyo xubnaha labada aqal, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabadda daafurka mashruuca dhismaha dekadda Hobyo ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dekadda Hobyo oo lagu dhisayo isku tashi ayna maalgelin doonaan ganacsatada reer Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhismaha dekadda ay ku bixi doonto wejigeeda koowaad lacag dhan 90 milyan oo dollar ayna bixin doonaan ganacsatada reer Galmudug. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa ku dhawaaqay yabaho lacageed oo ay uga qayb qaadan doonaan dhismaha dekadda, iyadoo ay Galmudugna sheegtay inay laga bilaabi doono markaasi maantay, hawsha rasmigana ay bilaaban doonto. Dowlad goboleed cusub ayaa si rasmiya looga abuuray dalka Itoobiya, waxaana go-aankaasi lagu saleeyey natiijadii ka soo baxday aftidii bishii Nofembar ee kal hore laga qaaday qoomiyadda shanaad ee ugu badan dalkaasi ee layidhahda Sidaamaha, oo caddaysay inay gooni ka noqotay 50 qowmiyadood oo ay dhanka maamulka hal gobol ku wadaagaan. Go-aankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo oo qowmiyado badan ay dalbanayaan in ayagana laga yagleelo dowlad goboleedyo u gaara. Bishii Julaay sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshada watay oo ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda in ay dib u dhigayso aftida gobolka uu ku raadinayo ismaamul gooniya inuu noqdo. Ururka Midowda Afrika ayaa shaaca ka qaaday inay lacag fara badan ugu deeqayaan dalal ku yaala Geeska Afrika, kuwaasoo uu saameeyey cudurka halista ah ee coronavirus ee ku faafaya caalamka oo dhan. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka ay ugu deeqayaan lacag dhan 67.4 milyan oo dollar, islamarkaana uu deeqda ku taageeri doono urur goboleedka IGAD. Dalalka lacagta loo qabiyay ayaa kala ah Uganda, Etoobiya, Eritrea, South Sudan, Soomaaliya, Kenya iyo Suudan, kuwaasoo uu saameyn ku yeeshay cudurka halista ah ee COVID-19, iyadoo lacagtaasi loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo sidii wax loogu caawin lahaa bulshada. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in lacagahaasi deeqda si gaar ah loogu taageeri doono qaxootiga, barakacyaasha, bulshooyinka ka gudba xaduudaha ayna ku jiraan kuwa muhaajiriinta. 430,000 oo qof oo badankoodu haween iyo caruur ah waxay heli doonaan daryeel asaasi ah, halka 570,000 oo qof oo kalena ay heli doonaan biyo nadiifa iyo caafimaad iyo adeegyada kale ee nolosha u muhiimka ah, ayaa lagu yiri qoraalka Midowda Yurub ka soo baxay. Ugu dambayntiina Midowda Yurub ayaa tilmaamay in deeqdani caawimaada ah dowladaha looga baahan yahay inay dadka uu saameeyo cudurka COVID-19 ay u iibiyaan qalabka daaweynta oo ay ku jiraan in ka badan 8.5 milyan oo qalabka looga hortago cudurkaasa. Daawade, warkii waa naga intaasa, nabadgelyo.